Maaragtay, waa waxyaabaha kale marka la iska daayo, laba system baa loo wada hadlayaa, ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda. Guddigii la magacaabay dhinaca Jabuuti wax ka yara khaldameen.
Dee Cira ma raba inuu hadlo, maxaa xala marka
Jabuuti dagaalkeedii baa dib u dhigay.
Cira ma raba inuu hadlo dee.
Maya, maya, waqtigiisa ha qaato, waqtigiisa ha qaato, degdeg ma jiro, waqtigiisa ha qaato.
Ninkaa Habar Jeclo u
Halkaa iyo Maroodi Jeex iyo ha soo kala dhamaadaan iyo qolyahaas, insha Allah.
Bal ninkaa Habar Jeclo.
Sii daabalkeen Habar Jeclo, bal sii daabla Habar Jeclay.
Xaq bay leenu leeyihiin hadduu Cira u hadlay inay xaqooda ka hadlaan sida.
War horta wala maqlaa soo maa?
Haa.
War horta Jiir wuxuu ku raftay Habar Jeclo oo wuxuu yidhi, mataqaanaa, Habar Jeclo waxa weeye waa reer Somaliland ku dul nool. Horta Jiirow, Somaliland Habar Jeclo waa qabiil ballaadhan, ilaa iyo from Berbera ilaa iyo Ceerigaaba degtaa, ilaa iyo Xadhaadhanka marka la eego xuduuddii Somaliland, ilaa from Burco ilaa Ceerigaabo. Reer maaha, ma garanaysaa? Somalilandna ka hor waxa tiri waa lagu ilaaliyaa baa tiri. Somaliland waxaa jiray xilli aysan Somaliland jirin ba oo Habar Jeclo dhulkan ay joogtay. Haddii Jirow aad Habar Jeclo dhulka qaadaysid ama Habar Jeclo aad leedahay waa jilicsan tahay, dee inaad Habar Jeclo awalba waa joogtay dhulkan, waana joogtay, Somalilandna may jirin. Haddaad moodaysid in cid lagu ilaaliyo, markaasaa dhulka qaadan lahayd oo taas waa taas, ama Habar Jeclo markaasaa riixi lahayd ama dhulka ka qaadan lahayd. Jirow, Habar Jeclo ma aha dad laga qaato ama dad loo hanjabo. Waa niman dee magaranaysa xiniyadu fuushan. Somalilandna dee way ka mid yihiin oo dee Somaliland bay wax ku yihiin. Sida ninka Samaroon Somaliland u yahay ayuu ninka Habar Jeclona Somaliland u yahay. Laakiin Habar Jeclo si gooniya waxaysan Samaroon ku qabin ama Habar Jeclo ama Habar Awal ku qabin ama Habar Yoonis ku qabin, Habar Jeclo kuma qabto. Haddii ifan ba hadday maanta burburto Somaliland, Habar Jeclo waa dhul bay leedahay, waana isdifaacaysaa dhulkeedana. Sida loo difaacda waa taqaanaa, ilaa from Nebi Aadan ilaa hadda dhulkeeda way joogeen, waan deganaayeen. Dhul ay dee Habar Jeclo ay qaaday maahan, maan arag dhul laga riixay anugu. Haddii aad sheegaysid dee Jirow, adaa sheegi doonaa. Taasi waa taas Jirow. Somaliland Habar Jeclo waxay weliba waxay ka mid tahay qabiilada ugu waaweyn ee Somaliland degan weliba dhulku.
Saa wax ugu qabto anaa kuu fasiraya saa wax ugu qabto, anaa kuu sheegaya.
Markaa idhagayso. Annagu horta Somaliland dee waan dhisanay, waxa weeye waa waddankayagii. Haddii maanta Berbere iyo Hargeysaba go'aanba iyo Burcaba godo, wallaahi anagoo nin reer Caynaba ah, calanka Somaliland bay taagnaanaya. Somaliland baana Jamhuuriyadda Somaliland, Caynabaana Jamhuuriyadda Somaliland noqonaysa. Taasi igama aha inaan Somaliland dee ku dhex gabanayo. Anigu maahi qof ku dhex gabada, nin ku dhac baan leeyahay, nin halkiisa istaagan karaa baan ahay, nin wuxuu rabo Somaliland ka samayn karaa baan ahay, waa la ogyahay. Laakiin haddana dee Somaliland nin baa madaxweyne ka ah oo loo doortay, annagoo marba Habar Jeclo madaxweyne ka ahayd. Adigu system qabiili ba Somaliland ugu dhex hadlaysaa. Somaliland qof TikTok wuxuu doona ka odhan karaa, laakiin Somaliland waa system, madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay, system bay leedahay. Cabdiraxmaan Cirana annagaa dooranay. Hadduu Habar Jeclo maanta oo dee suu doono ka yeelana, tusaalahaan isagaa annaga noo madaxweyne ah, madaxweynaha wey, waana taageersannahay. Habar Jeclana dee sharciga kama weyna, waa kuu sheegay. Waana muwaadiniin Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciraana madaxweyne u ah. Sharciga Somalilandna kama weynin, sharciga Somaliland baa ixtiraaminaa, waa ilaalinaynaa, ma garanaysaa Jirow? Marka anigu Jirow waxaan ku leeyahay.
Oga waaya, oga waaya. Nin horta waa runta, madaxweyne Cira madaxweyne ku ah. Yes, anaa kule madaxweyne Cira madaxweyne ku ah. Annaga Dhulbahaatan la yidhahdaa ama Harti Waqooyi baan la lahaa, halkaasaanu joognaa. Waad og tahay taariikhda haddii aan dib u laabanno, back in the days haddii lagu noqdo, wiilka Garxajis ee bari degan, wiilka wax ku qaba Somaliland waa la iswada ogaya, dad iswada ogmayno. Waa wiilka Habar Jeclo. Wiilka Garxajis ee bari degan wuxuuna ku qabin buuna ku qabaa, isagana cid uga fataxun ma jirto. Ingiriis ka hor maxaad ahayd? Dhulbaanta is arki jirteen yay ahaayeen? Dhulbaantaha meelahan fardaha qoobkooda ay mari jiray yay ahaayeen? Waa la garanayaa.
Maantana inaad tirahdid calanka Somaliland bay taagnaanaya, yes, baa uu ku taagnaanaya. Anaa kuleh, ismana waali kartid, ismana dhaqdhaqaaji kartid. Nimankaasaa waxaan kuri ku talinaya madaxdaada ah. Hadday dagaal noqotana ayaga kala xisaabtamanaa, hadday nabad noqotana ayaga kala xisaabtamanaa. Annaga runta loogu kalaya ninka ninka iyo ninni iyo noogu iman maysaan. Annaga waxaan kala xisaabtamaynaa oo maalmahan jaadka la isku qabsaa Dhulbahaata oo abtiyaal, Dhulbahaata oo abtiyaal. War shalay hore walba dagaal gelisay, ididu furi weyday, idina xidhi weyday. Maantana nimankaa sidii degan ba idin maamulaya ee Garxajisa aad gacanta qabsateen ee jeegaanta inta lagaa soo reebay lagugu daray, buuqa ka daa ku taliyaan. Annaga marba Nairobi igula hadla iyo kale hartiyo halkan ku wada hadlana, hartiyo hartiyo hartiyo, aniga intaana iman waa hadda ku shidi karaya. Wada hadalkaa lama furi karo, shirka waa inaa anigu jooga. Shirka adiga maxaa lagu weydiinaya? Madax baa lagu yahay, madaxdaada waa inaa qaydaa oo aamintaa. Dhulbaato ugu iibi maysid wax la yidhahdo niko, ugu iibi maysid wax la yidhaahdo kala bahalkee, ugu iibi maysid munaafiqnimo, ugu iibi maysid shekelaalaa. Warka cad baa noogu imanaysaa. Annaga sugagii tidhsanadeedii iyo kuwa ugu horreeyey, kuwa ugu dambeeyeyba way foororaan. Waxaan ku uri xaafadaaday ku foororaan. Waxa ku ilaalinayana waa Gudubiirsay iyo Garxajis iyo Isaaq kale. Marka habar oo la buuqa kaga furay halkaa iyo Bahawar Celi oo waxaan ku uri yaa la qaniina, marba in yar yaa la goosan. Oo maalmihii ugu dambeysay maalin cod baa daaray, wuxuu yidhi dhinac Habar Jeclo ahaa, gabar buu cod u duubay Garxajis. Wuxuu yidhi habar awolay miidan Garxajiska Hargeysa iyo dhinacaa jooga miidan ka adkayn, annagu Dhulbaata waa ka adagnaaya. Miidis waa caqliyadda yar, iska daa Dhulbaata, Faarax Xagar badan ka adkayn wallaahi. Habar Jecla waa afar reeroo isdul saaran, afar reeroo isdul saaran weye. Waa 4K baa la yidhahdaa, 4K. Marka adeer, 32daas sano hadda waaba kow iyo laba moo taagnaba. Annaguna system baan nahay, systemkeygana waa imanaysaa in loo wada hadlo, arrimahana la dhammeeyo. Annaga dowladnimo noogu kaalay, sharci noogu kaalay. Madaxweyne ma tihid, madaxweynea lagu yahay. Inaad marba luq yar ka dustidoo sidii naag heerinaa soo carartid looma baahna, looma baahna. Wax loo baahan yahay madaxdaada iyo waxaan ku yidhi madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Ciro inaad talada u fadhiisatid. Oo waxaan ku yidhi maalintuu ka wada hadlaya Faysal iyo maalintuu uu ka wada hadlaya Garka Yagalka iyo maalintuu ka wada hadlaya Cali iyo maalintuu ka wada hadlaya Salamaan iyo saraakiisha, maalintuu ka wada hadlaya ciidamada 400 ee xidhan, maalintuu ka wada hadlayo, suga. Ha waana sugtaan. Laakiin annaga marba Nairobi iyo Nairobi isku ka keena iyo Addis Ababa isku ka keena iyo annaga ma qabiil baa nahay? Annaga qaran baa nahay, annaga qaran baa nahay, annaga qabiil ma nihin. Waa ka tagnay dekadii Laas Qorana, hadda furanaa, hadda furanaayo. Dee mar dhow waa la shaqaysanaya iyo shidaaladii iyo wixii oo dhan. Adiga laftarkaaga xataa ceelal baa lagu qodaya maanta, biyihii iyo booyadii biyaha waa lagu soo gaarsiiyey. 300 oo booyadood baa dhinaca Togdherna qaar baa loo diray oo Buuhoodle iyo aagaas iyo wixii dee la halmaama iyo wixii deegaamadaasa. Sanaagna qaar baa loo diray, Soolna qaar baa loo diray. Marka shafqawowga wuu ku soo gaadhayaa, laakiin marba dhinaca hoo cararin adiga iyadoo lagu wado maahan. Ukuyaalaha feedhaha ma taqaannaa? Ukuyaalaha feedhaha, ukuyaalaha feedhaha waa la gashadaa moogta. Ukuyaalaha feedhaha waa la fahmaya waan ma leeyahay. Lahjadii ragga waaweyn baa ku hadlaya, waa Ramadaane.
Ayga maxaa ku geli afaaraheena?
Marka Balukaadi dee afaaraha keligaa malihiide, malikaadi bal naaga badan baa lehe filikaadi aftiikaadi mid yarka lafti ay hormoodine. Marka ukuyaalaha feedhahu walaalaha wax iswaalwaalinina, buuqana iska daaya, qaydadana iska daaya. Nimankaas way idinka laadheereeyeen, ka daaya buuqa, madaxa ka gelinina. Dhulbahataa dagaal qaadaya waa wareey waa hor. Annagu dagaal looma soconno, annagu maamul baan nahay, system baan nahay, nidaam baan nahay. Reerkaasna waxaanu ognahay inta aanu ogeyn in jeegaan ay dulmi ku haysay. Xaq baa loo hadlayaa, inay u dulqaadanayeen, inay gobonnimo ka qaateen, in ay laandheero ahaayeen, inay sugayeen, in xataa heer la gaadhay xataa Absame lagu diro oo Absame la Warbalikaadi wallahi abtiyaasha ma anuu xaq baan ka hadlaa, anuu xaq baan xaqiigu kaalay, anuu xaq baan ka hadlaa.
Jiro abtiyaashaada aad ay u taageersan tahay.
Nimanka jeegaantu 32 sano bay halkaa shafqabow ku jireen. Marka ninka wax ku qabaa, adigaba caqli baad leedahay. Maanta ninka Habar Jeclo, ninka Garxajis, waxa Somaliland wax ku qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ninka Habar Jeclo. Ilaah baa ku dhaartay, ninka Habar Jeclaa faa'iido ku qabaa oo waxaan ku yidhi Somaliland jecel oo faa'iido ugu jirtaa. Kan Garxajis shalaba meeshaas ku noolaa, maantana sidii ugu qanacsadaa.
Ka Daarood ee dowlad deegaanka degan sidii buu ula nool yahay, ula qanacsadaa. Kan haddii Hartay ay noqoto dhinacan uu la qanacsadaa. Dadkiisaas ku dhex jiraa, ummaddiisaas ku dhex jiraa. Nimanka waxaan ku idhi Oromada iyo Abaagadhaaga iyo waxaan ku idhi dadka qashka ah wataa waa jeegaantan iyo dadka baktiga. Marka dadkan runtaa loo sheegaya, idinku runta u sheega dadka. Adeer, Madaxdiina aamina, madaxdiina aamina.
Jiro, hadalka soo dhig. Maya,
Annaga hanugu soo celinno gooshaa la xidhay iyo waa Waray iyo maxay tahay waxaas?
Jiro, dhegeyso. Jiro, dhegeyso, aan laba erey baan ku oranaya. Horta Jirow, adiga wax kaa quseeya male waxa Somaliland ka dhacaya. Adigu waxaad tiri Somaliland kuma jiro.
Maxaa calacalka noola soo dooranaysaa?
Horta dhegeyso.
Eeg. Eeg, marka runta lagu sheego, eeg, marka runta lagu sheego.
Horta Jirow, dhegeyso, Habal horta dhegeyso.
Eeg, war anigu Somalilander ma ihiye, iigaada, anigu reer waqooyi beri aan ahay.
War horta Jirow,
Dadkana runtaan u sheegayaa.
Jirow, ilaa maanta khudbeynaysa gal ku dhegeysanayay. Horta Jirow, eeg, ama Habar Yoonis hada xukunto, waxa gabay baa ahaa Isaaq hadduu isgumeeyo ama isgumaado, Isaaq gundaha sare iyo guudka waa ka walaalo. Aniga Habar Garxajis inuu ii taliyo anaa ogol, anaana doortay. Horta warku muku maraya, anaa doortay, ninkii meesha saaray waa aniga. Horta hadduu xukumo iyo hadduu ilaayo iyo hadduu magaranaysaa, waa nin walaalkaya, anaana ku jecel. Maanta Ilaah muu Habar Jecel dhan xidhxidho, waa taageersanahay. Adiga wax kaa qusaya male. Taasi waa taas. Oo ninkan ama ninka Habarawal waxaan ogahay maanta xiniya salaaxan oo kale, xiniya salaaxiisa Habar Jeclaya leedahay, Habar Jeclaa dee Habar Jeclaa Somaliland lagu ilaalinaya. Aroorta aday kugu soo jeesanayaan, ninkan Garxajis iyo ninkan kaleba aday kugu soo jeesanayaan. Jirow, taas ogow. Isaaqna ina kale qaadqaadiyaa tirahdid hebel hebel ma fiicna. Anigu nin wax ku aqaana, nin Daarooda, nin Hartiya ku aqaana. Anigu Majeerteen aan Dhulbaantay ma kala jecli. Xabad baa isku ay jirta, Boqorarkeen baa ku wada dagaalanay, meelo badan baa iskaga hornimi Majeerteen oo weli iyo rag badan oo kale, ma garatay? Marka horta Jirow, Habar Jecloniyow saaxiib, horta Cabdiraxmaan Cirana dee labadeena madaxweyne uu inoo yahay. Marka sharciyan la eego, waa madaxweynaheennii. Adna madaxweyne lagu yahay, adna madaxweynaha leeyahay. Oo marka waa ninkaas waa ulcasmi weeye, radiallahu canhu baa anugu weliba leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Anu nin Habar Jeclaa, anu ma diidani, waanan wuxuu ma garanaysaa, isagaana anaa doortay, amarkiisa anaa ku shaqeynaya aniga Jirow. Waayo berri toole Cabdiraxmaan Ciro berri wuu ka tegayaa, nin kaloo Habar Jeclaa iman karaa, nin kaloo Arabaa iman karaa, nin Dhulbaanta waa iman karaa. Xitaa ka Dhulbaantay hadduu maanta yimaado, waan amarkiisa qaadanaya, waana madaxweynahaygii, waana taageersanay. Taasi waa taas Jirow. Jirow, midda kale aan ku dhaho, adiguna waxaan ku leeyahay mataqaanaa, horta Somaliland waa kusoo laabanaysaa Jirow. Weligaaba maamul baan ahay, system baan ahay, system aan lala hadlo, waxaas ma shaqaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aqoonsan yahay xuduudaha Somaliland baan loo dhaariyey. Ninka Dhulbaantiya ninka Habar Jeclo waynagii Boqorarkeyn isku dilanay, noomu kala hiilin. Laba reeroo isdilayaan hayn, adoo weliba Majarteen wata iyo anoo weliba wiil reer Yoonisa, nimankii magaranaysa dee ka dagaalamaya Boqorarkeyn. Waxaanu lahaa madaxweynuhu laba qabiil oo Somaliland u kala hiilin maayo. Inagoo Dhulbahantaa iyo inagoo Habar Jeclaa boqolaal jeer baas aragnay. Waxaan hadda rabto taariikh ama halkan kusoo laabmeen, weligeedna waynu wada degeneen. Somaliland 35 sano jirta, Habar Jeclaa iyo Dhulbahantii
Ma ku weydiiye hal su'aal, ma ku weydiiye inaad
ilaa weligood ba Habar Jeclaa Dhulbahantii wada deganaayeen. Waynayna is arki doonaa.
In yar su'aal ma ku weydiiya, boowe macaan? Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ii kaadi.
Ma su'aal yar baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, inta Cira xilka qabsaday dagaal ma dhacay horta?
Ciro haa, inaad ugu dhacay Ceergaabo ka dhacay, isaga haystay, isaga Ceergaabo ka dhacay, waa la ogyahay, meelo badan buu ka dhacay.
Tiuna raali geliyay oo yiri Naaleeye Axmed oo soo noqo, heesayo noo qariyo.
Bal ha dhamaysta ninkan isma maqle boqol abtiyda. Bal eg, ninkan isma maqlo. Anigu intaa kuu sheegayo waa ta Isaaq, waa Isaaq.